Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaam albaab Paradise Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Waxaa sharxi doonaa logo, loogadaas oo ka turjumayso production. Tusaale ahaan, loogada qaaran waxa waaye production. Productionka marka laga hadlayo, waxay ka turjumay waxa loo yaqaano play button. Anaa sheyga marka oo adiga logo aad samaynayso, loogadaas oo ah tusaale logo ka turjumayso waxyaalaha productionka mise videoga mise photographerka, waa in play button kugu jira, macnaha calaamada playga kugu jirto. Calaamada playga waxaa dhexgelin doonaa xaraf. Xarafka B aa dhexgelin kartaa, C aa dhexgelin kartaa, F aa dhexgelin kartaa. Marka aniga sida caadada noo ahayd magaciyaa ka dhigi jiray, N ka bilaaba. Marka okay, marka waxaa rabnaa artboard cusub aa samaysanaa. Saa loogada asmeerna intaan ka kooban tahay halaan waa bis play buttonkan iyo intaan si la isku dhex geliya. Marka aan fahmaynaa. Okay, haddii group group loo kala qaadayo, way kala qaadmaya, oo fududa u fiirso. Haddii laisku keenayana tartiib waa isku keen karaa. Okay, marka waxaa rabnaa logodan camal inaan sameeyo. Marka control plus G noo dha, grouping ka dhigta. Marka okay, halkan magac noo qoran Najax Production waa Najax Pro haddaa aragtid, mise Caadil Barow, Cawil Barow, macnaha Pro haddaa aragtid, production aa laga soo geliyay. Marka waxaa rabnaa in logodan camal aan sameyno, productionka iyo waxyaalahaas magacyadaas iska fududiin. Logodan camal markaa sameynayna, artboard cusub waa furnaa, artboardka click siin doonaa, plus aa dhihi doonaa. Plus markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Waxaa soo qaadan doonaa polygon tool aa soo qaadan doonaa, halkaana click ku siinaa. Polygon toolka marka kow aa soo qaadanaysa, six angles waa lix angle oo leeyahay, laakiin three angle ka dhigaya. Oo tusaale marka kow lix waaye, waa three, saddex ka dhigaya, three angle ka dhigaya. Okay, markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Kan rotate ku sameynaa, soo wareejinaa, saan usoo wareejinaa, sidaan usoo wareejiya. Okay, waxaa rabaa waxaa yar size ku daraa. Marka u fiirso, alt iyo shift isla qabanaa, size ku daraa. Okay, intaa markaa sameeyo, waxyar waxaa rabaa inaa geesaha kasoo laabo. Marka angle-ka marka play button ciyaara la sameynayo, geesaha waxyar u kala laabanaya. U fiirso, qaabkan camal waa weli soo gaabay, intaa camal waa YouTube playga camal, waa YouTube play buttonka camal. Okay, qaabka markuu sidaa noo yahay, waxaa sameyn doonaa n ma qoray. Marka waxaa adeegsan doonaa shapes isku keen doonaa, laakiin n camal u sameyn doonaa. Shapekaa soo qaadanaa, waxaa ka dhigi doonaa round shape soo qaadan doonaa, halkaana ku jiidaa. U fiirso, qaabkaana ka dhigaa, colorkiisa waa bedelaa, white ka dhigaa si ugu dhex arko. Wax kale ma sameynayo. Okay, kan markaa sameeyo, waa yar waa soo quluucinaa. Marka sidee usoo quluucinaa? U fududahay marka lasoo quluucinayo. Hal banaan click kusii, inta ku aadi muuska, saana dhaha. U fiirso. Okay, inta hadda xarafka koowaad n inaad ka dhigaa. Qabka markuu sidaan ii yahay, mar kale kana koobi qaadana, alt qabana, inta usoo wareejinaa. U fiirso, rotate ku sameynaa, halkana muuska keensana, left click qabana, isna inta usoo wareejinaa. Waxyaalahan ama logooyinkan qaabka loo dhisaayo, badanaa dadka markay koorsa ka gadanayaan, koorsa markay ka gadayaan, waxyaalahan camal koorsa ahaan laga gadi doonaa. Halkan akademiyadan waxaa ugu baran doontaa si free ah. Marka inta joogo, wax kale ma sameynayo, alt qabana, marka inta usoo jiida. Kanna saan muxuu yahay, saan dhigi doonaa. Halkan rotate ku sameey, halkan mouse kusoo dhigay. Marka u fiirso qaabkan, kan waxaa yar inta soo badiyo. Marka waxaa yar kan isna waxaa yar inta soo badiyo oo rotatekiisa inta soo badinaya. U fiirso, kan gadaal u celi. Marka hadda u fiirso, wax yar soo celi, wax yar inaa isla simaan rabo, wax kale kama rabo, inaa fahantiin waa rabaa qaabka wax ku sameynaya. Okay, marka sidan ayaa dhammaantood select gareyn doonaa. Markaa select gareey, wax kale ma sameynayo. Waxaa soo qaadan doonaa shape builderka. Shape builder markaa click ku siiyo, halkaa markaa joogo, alt qaban doonaa, click ku siinaa, click ku siinaa, mar kale, mar kale click ku siinaa. Inta markaa maraa click ku siinaa, inta click ku siin doonaa, meel kasta aan maraa click ku siin doonaa. Oo waxaa rabaa alt waxa waaye minus waaye, si automatic u jari doontaa, plusna waxa waaye. Okay, intaa markaa sameeyo, meel banaana click ku siin doonaa. Hadda play buttonku ii diyaarsan automatic. Waxaa rabaa keli inaad diyaarsado color iska sameyn lahay. Qaybtan kore inaad color gooni u sameeya rabaa, madow ka dhigaa. U fiirso, madow ka dhigaa. Okay, qaybtan hore qaybtan dambena sidaa iyo ahaato. Marka wax kale kuma rabo. Inta markaa u fiirsano, control plus Z, control plus Z dheh, zoom soo saar. Marka wax yar waxaa rabnaa halkan Waxaa ku jiro Control plus Z dheh. Marka Control plus Z dheh, Control plus Z dheh. Okay, hadda automatic uu ii saxaya. Marka kan geeskan wax yar saan ina dhaaro. Okay, qabtaana saas camal inuu hoos soo dhigo wax yar rabo. Okay, hadda marka waa select gareynaa dhammaantood. Markaa select gareeyo, hadda waxaa ii muuqdo meelaha dhanna jar lahaa. Marka waxaa soo qaadan doonaa shape builderkii. Halkaa markaa joogo, haltaa qaban doonaa, click ku siinaa, haltaa qabanaa, click ku siinaa, haltaa qabanaa, click ku siinaa. Ufiirso, haltaa qabanaa, labadan saana u jiidaa. Ufiirso, wax weyn maaha, kanna saana u jiidaa. Okay, wax kaloo sameynaa, qaybta markaa joogo idan altaa qaban doonaa, click ku siinaa, halkan click ku sii. Marka automatic dhammaantood waa wada bixin. Marka waxaa rabaa qaybtan inaa color gooni u sameeyo. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa dooran doonaa halkan double click inaan kusiiyo, madowgan tiqda dooran doonaa, dark blue dooran doonaa, labadan color ismaala. Okay, marka intaan sameeyo, Control plus O dheh, minus e dheh, iyo select garee dhammaantooda, Control plus G dheh, groupina ka dhigo. Shift iyo alta isla qaban doonaa, same size lagu yareynaa. Ufiirso. Okay, same size markaa yareeyo, waxaa rabaa magaciina qor. Magac markaa qoraa way fududahay, wax kale ma sameynaa, magacaan hore isku soo koobiyeysanaa, qof walbana uu sameyn karaa hadduu u baahdo. Marka inta aan joogo, control right click ku dul leh, grouping leh. Marka waxaa sameyn doonaa, magacaa dooran doonaa. Magac markaa doorto, Control plus C aa dhihi doonaa. Halka markaa joogo, u fiirso, halka markaa joogo, Control plus V aa dhihi doonaa, paste ku dhahay. Okay, sababta qaybta hore u qarsoonto wax kale ma aha. Waxaa sameyn doonaa artboardkii soo dooran doonaa, kana click ku siin doonaa, halkana click ku siinaa. Artboardkii 500 500 waa widthka iyo heightka, 500 500 waa cabirada logoda u isticmaaleen waa. Okay, ka markaa click ku siiyo, wax kale ma sameynaa, kana dooran doonaa, centerka igu aadiyaa dhihi doonaa, centerka align dheh, center dheh, align center dheh, abaa dhihi doonaa, kor ugu qaad. Marka kor marka lagu qaado, kana dooran doonaa, right click ku dhihi doonaa, arrange aa dhahaa, oo waxaa dhihi doonaa send it to back. Marka gadaal u dir. Marka gadaal marka loo diro, aad u fududahay. Qaybtan kor dooro, right click ku dul leh, ungroup. Ungroup markaa dhaho, qaybtan kor dooran doonaa. Markaa doorto, wide ka dhigaa, wide ka dhigi doonaa. Okay, hadda logodeedu waa ii diyaarsantaa. Marka logo play button markaad diyaarinaysid ama wax ku saabsan waxyaalaha oo tusaale ahaan productionska, video editorska ama video editingka ama photographerada, nidaamka u sameyn lahayd nidaamkan waa. Qof walbana waxaa rajeynaya intaa inuu fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.